Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Masar iyo Turkiga gacanta u geliyey masiirka Soomaaliya si ay u difaacaan madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, kadib markii ay Israa'iil ku xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, qayb ka mid ahna ay u aqoonsatay in ay tahay dowlad madax bannaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan degdeg ah isugu yeeray mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada in ay ku soo xaroodaan magaalada Muqdisho si loogu hortago daadaansiga Israa'iil iyo Soomaaliya qayb ka mid ah in laga jaro waa Somaliland. Ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna maalinta beri ah kulan degdeg ah loogu yeeray in ay ku yeeshaan xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Villa Hargeysa, oo loogu hadlaya xaaladda taagan ee ah aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Maalintii shalay ahayd, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo qadka telefonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa sheegay in Somaliland uu aqoonsaday dowlad ka madaxa bannaan Soomaaliya, taas oo hadalhayn aad u xooggan dhalisay, iyadoona dhammaan ururada Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Iskaashiga Islaamka, dowladaha Masar, Turkiga iyo wadamo kale oo dhowr ah oo uu ka mid yahay Sacuudiga, Qatar, Jabuuti, Kenya, Uganda iyo Tanzania oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefonka uu kula hadlay ay cambaareen tallaabadaasi, xadgudubna ay ku tilmaameen. Sidoo kalena dowladahaas oo dhan waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin Soomaaliya ayna difaaci doonaan. Madaxweynaha ayaa si gaar ah Masar iyo Turkiga waxa uu gacantooda geliyey masiirka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ay difaacaan masiirka Soomaaliya haddii ay noqoto dhanka ciidanka, dhanka dhaqaalaha, siyaasadda. Markaana ayagu loogu baahan yahay in masiirka Soomaaliya ay go'aan ka gaaraan. Turkiga waa dowladda keliya ee Soomaaliya ay saaxiibka rasmiga ah la tahay. Xaaladanna waxyaabaha keenay saldhigga Turkiga uu ka furanayo Soomaaliya ee laga diraya dayax gacmeedka iyo shidaalka ee qodaysa dowladda Turkiga ayaa la aaminsan yahay arrimahan soo degdega ah ku imaaday in ay salka ku hayaan iyo Israa'iil tallaabada ay qaadayba. Hadda xaalka waxa uu muuqdaa markaan in faraha uu kasii baxaya, xilli Villa Soomaaliya iyaduna arrimaha diblomaasiyadeed ay ku dhaqaaqaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka ee horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, iyo xubnaha kale ee mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada ee ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday in si dhaqsi ah ay ugu soo xaroodaan magaalada Muqdisho si kulankaasi ugu dhaco maalinta beri ah, iyadoona labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sarena, kulan degdeg ah loogu yeeray oo beri ay isugu imaan doonaan xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho, halkaasoo iyaduna baarlamaanka beri ay kaga soo saari doonaan go'aamo masiirka Soomaaliya taabanaya oo lagu hortagaya xadgudubka Israa'iil ay samaysay oo qayb ka mid ah Soomaaliya ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan, waa waqooyiga galbeed loona yaqaana Somaliland. Birmada markasta waxaan kusoo tabinaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo xiisadda halka ay taagan tahay, Soomaaliyana gulaha diblomaasiyadeed ee ay gaari karta iyo dalalka ay garabka ka helaysa. Adigana nagu taageer subscribe-ta, share-ta iyo like-ta, commentigana wixii talaah waa nagu siin kartaa.